Arrimahaas ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan, kaas ahaan gobolka Beledweyne, waxaan leeyahay xal iyo nabad ha lagu raadiyo. Dadka shacabka ahu waa dowlad, dadka kalena waa maamul. Marka maamulka waxaa laga rabaa inayna xoog wax ku raadin, oy wax ku raadiyaan xal iyo sidii shacabka u roon. Dadkuna wuxuu ka dhiidhinayaa haddii la yidhaaho dagaalaan bilaaba, haddii la yidhaaho dadka maamulka ahu sharafta iyo magacu waa ka dhumayaa. Waxaan u sheega taas, waxaan u sheega dadka maamulkaa in sharaftu ka dhumayda haddii dagaal la bilaabo. Dadka shacabka ah oo Beledweyne joogo ama nimanka saraakiisha hore waxay tabanaan in laga xalliyaa fiican, oo xal loo gaaro, laga xalliyo, oo xaa tabanaydin la yidhaaho waxay tabanaan ayaga iyo shacabkoodaba in la xalliyaa fiican.
Waaya, marka adika odayaal dhaqan ahaan waxaad tihiin odayaashii dhaqanka ee reer Hiiraan, bal arrintani iyo qaabka markaasi aad u wajahaysaan bal faahfaahin iyo sharaxaad naga sii.
Waxaa laga siiyey heer Hiiraan, waa la ogyahay Hiiraan 360 kilomitr waaye, 360 kilomitr oo culummadii joogto, oo odayaashii joogaan, oo caaqiliintii joogto, inaan laga tixgelin oo la dhihin warba casiimadii aad rabtiin mase madaxweynihii aad rabtiin aan la dhihin, in weerar lagu soo qaado dib lagu soo yiraa waa laga fiican yahay. Hadday dhacday marka waxaa la rabaa in yacni la xalliyo dadka oo la yidhaah saaad u baahan tihiin, saad rabtiin, dabageedaa laga rabaa taas, saad rabtiin dabageedaa laga rabaa. Dabageed Jowharow tegay, madaxweyne madaxnimow soo qaatay, dadkau kula soo noqonayo wuu imaanayo, inuu wax u sheega asaa laga rabaa, inuu qanciyo asaa laga rabaa, inuu yacni dadkaas tixgeliyo asaa laga rabaa. Marka waa ku jajuuba, dadku yeeli maayo 360 kilomitr aan dagaal ku xalinayaa yaan la yeelinaan qabaa aniga arrintaas. Arrintaas waxay ag taallaa Dabageed. Wuxuu u doonay shacabka inuu u sheego, wuxuu u wadan oo u sheego, wixii ku qurxanna inuu kan la qabto, asiga xalaa laga rabaa Dabageed. Ayagana waxaa laga rabaa, dadkaa shacabkaana waxaa laga rabaa waxay rabaan inay sheegtaan oo yidhaaheen waxaan iyo waxaana laga maqan, ayagana saasaa laga rabaa.
Nabadoon Dacar, hadalkaada waxaan u fahmay markii labaad oo la dhisay maamul goboleedka Hirshabelle in odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan aanan lagala tashan. Marka hadalkaada waa sidaas?
Haa, lagalama tashan, odayaashii lagalama tashan, ugaaskii lagalama tashan. Hadda gobolkaasu hadda wuxuu leeyahay Xawaale sidiisaba madaxweyne uu leeyahay, nin madaxweynaha uu leeyahay oo ku idil yahay oo waa ugaaska. Ugaaska waa ogtihiin, saan madaxweyne loo dooranaa loo doortay, saan loo soo xulinaa loo soo xulay, 20 ugaasuu ka dambeeyaa. Asiga lagala tashan gobolka asaa deji karo, asaa haddii Ilaahay yidhaaha waxa ka maqan raadi karo. Ugaaskiiba haddaan lagala tashan oo la dhihin saasaa wax la yeelaan la dhihin oo laga toobtay, waxay la tahay dagaal haddii la galo nimanka maamulka ah inay ku ceeboobaan, saasaan qabaa aniga.
Nabadoon Dacar, hawshan oo wado Jenaraal Xuud, adinkii haddii aad tihiin odayaashii dhaqanka ee reer Hiiraan, ma ku taageersantihiin?
Jenaraal Xuud wuxuu wadaawo, jenaraalku waxa ag suuran ama sacaba ama odayaashahu waxay tabanaan horta hala weydiiyo. Ninku waa jenaraal, jenaraal wuxuu ku gaarayne ma siin dowladdan federaal, dowladdan iyo Hirshabeellaba ma siine, waa jenaraalyadii hore Siyaad Barre. Wuxuu tabanayo dowladnimo waa yaqaana, in la weydiiya ma fiicno.
Waaya, marka odayaashii dhaqanka iyo generaalkuba waxay markaasi ay qaadaceen qaabkii loo dhisay maamul goboleedka Hirshabelle. Hadalkaasi sidaas ayuu ku qotomaa.
Dhibaataday tabanaan in laga xaliyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan layska gelin oo dagaal lagu gelin oo ugaaska lasoo maraa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka culimo diinka iyo dadka dhaqanka iyo hooyooyinka iyo dadkaas in lasoo maro oo aada laba xaad u baahan tihiin, xaad rabtiin. Ninku hadduu maqan yahay wuxuu keeno iyo wuxuu la maqnaa in la ogaadaa la rabaa. Nabadoonyadu kama qeyb gelin, jooga kama qeyb gelin, culimo diinku kama qeyb gelin, ugaaskii kama qeyb gelin.
Ee waxa la wado waxa loo baahan yahay meeshii la dhigi lahay oo lagu fidi lahay loo baahan yahay.
Waya, Nabadoon Dacar, haddii mar aadan dirsanaha Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxyaaba uu idiin keenay sidee ku qanci kartaan marka?
Ma lagu qanci karo, waxaan lagu qanci karin waa madaxweyne ku-xigeen Dabageed. Madaxweyne ma wadaa, waa la soo dhaweyne, waa mar labaad ma tahay casiimadii waxaa laga dhigayaa Beledweyne, casiimadii laga dhigayaa ma wadiyaa? Horta ninkii wuxuu wada ha warramo, ha sheego. Madaxweyne ku-xigeynu waa wasiir oo kale.
Waaya, marka hadda odayaashii dhaqanka iyo generaalkuba qaab noocee ayay u doonayaan in markaasi loo wajaho Hirshabelle?
Waxay doonayaan horta waa in ayaga la weydiiyaa. Waxa qumanuna waa in la iswarsadaa, haa tabani in lees yiraa, waxaana iga maqan asuguna uu yiraa jaranaalkana iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka feeri waxaa la rabaa ninka dhaqankaahu waxa shacabka ka maqan asaa laga sugayaa. Waxa laga dawladduna waxay ka sugaysaa waxay shacabka uu dooni lahayd inuu isagu doonana asaa laga rabaa. Horta nabadoonka yaa la qaymo tirina, nabadoonka bal horta ha la warsado, ha la weydiiyo. Nabadoonku qaymo weyn uu leeyahay, qaymada yaa laga qaadin. Odayaasha dhaqanka oo wadahadal waaba leeyihiin oo ma wadahadal laha, laakiin hadday wadahadal laayihiin jaranaalka haddayna la jirin waaba qaban karaanba. Waxa meesha joogaa waa odayaasha ka mooyina. Odayaasha horta waa in sideedaba odayaasha iyo ugaaska waa in lala heshiiya horta. Haddaan lala heshiin, dagaal haddii lagu bilaabo waa lagu ceeboobaya. Hirshabeelle waa ku ceeboobaya haddii dagaal la bilaabo, Hirshabeelle waa ku ceeboobaya.
Waaya, ujeeddada ugu weyn oo generaalku uu sheegay waxay tahay in madaxweyne Guudlaawe uusan u ogolayn inuu ka soo dego magaalada Beledweyne. Adinku generaalka arrintaasi ma ku raacsantihiin?
Maya, waa soo degayaa ninkaas, waa soo dega. Wuxuu ku soo degaane ma soo degi kariyo lama leh, laakiin waxbaa ka maqana. Waxa ka maqan oo tabanaan ha la siiyo. Madaxweyne Guudlaawe Hiiraanna waa imaan kariyaa, Xamarna waa imaan kariyaa, Joorna waa imaan kariyaa, waa u madax banaan yahay. Laakiin nimankaan waxay tabanaan waxaa la rabaa dabageeda loo soo diray, dabageedii una meel xun ka geline, meel fiican ha ka gala nimanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo tabasho qabtahay uu la fariisanayo. Soo ma muuqato haddii aad tihiin odayaashii dhaqanka inaadan diyaar u haynaa inaad la fariisataan Yuusuf Dabageed?
Aniga waxa isoo gaaray, aniga oday uma baahniyo, waa tashanayaa inuu yiri. Aniga hadda Xamaraan joogaa, Beledweyne ma joogo. Taleefonka maalinkii la arkay iyo habeenkii la arka waa hayaa, waa la hadlahaa dadka, laakiin asiga naftiisa waa u galo, waa iga qaba waayey. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga warkau sheegay oo laga soo sheegay oo laga soo tebina hadduu run yahay, madaxweyne ku-xigeenku waxaa loo baahan yahay inuu xal wax ku goobeeyo, una dagaal wax ku goobin. Kaasaasaan leeyahay. Ayaga waxaan leeyahay, odayaasha iyo jaranaalkaba waxaan leeyahay, ha la raadiyo waxa ka maqan, ha sheegtaano. Guudlaawe ha yimaado, waa Dabageed oo kale, yaan la celin. Guudlaawe ha yimaado, yaan la celinin, xaad loo wadin ha la yidhaaho. Hadday diidaan oon xaba loo ogolayn, inay iska celiyaan hadday u leeyihiin.
Waaya, marka hadda Nabadoon Dacar, xaaladda ka taagan caawa Hiiraan waa mid markaasi aada xasaasi u ah. Sidee lagu dejin karaa generaalka iyo sidoo kale qof kasta oo tabasho ka qaba maamul goboleedka Hirshabelle?
Waxa lagu deji karaa nimankii haddii xitaa Farmaajo hadduu soo aado, xitaa dagaal soo qaado, nimanka waa ku ceebooba moogi, xaba kama qaadi karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa hesha waxbaa ku jira, waxa ku jiro Guudlaawe inuu yimaado oo la soo dhoweeyo oo la yidhaaho waxa laga maqan la sii idiin mahaayo mugow yidhaaho, aa la rabaa in la iska celiyo.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn, Nabadoone, fariinta ama baaqa aad usoo diraysa maxay tahay dadka reer Hiiraan?
Wax baaqa hoon usoo dirayaa nimankaas Hirshabeelle, dagaal yayna bilaabayna, nabad ha raadiyaano. Kuwaas waxaan leeyahay, ayaguna yay dagaal geline, waxa ka maqan ayagoo midaysan ha raadsadaano, waa helaane. Waxaan anagu ama madaxweynihiyaan rabnaa ama waxaan rabnaa casiimadii hadday yidhaahiin, xaqay u leeyihiin, saasaan ayagana ku bogaadinayaa. Laakiin yayna dhihin Guul hebel sooma degi kariyo iyo hebel ma rabna yayna dhihine, waxa ka maqan nimankaasu ha weydiiyaano. Guudlaawanaha soo dego hala keeno. Anigu sidan leeyahay saas waaye, Guudlaawe iyo Dabageed iyo ha laysku keeno, waxaad loo haydin lasii hala yidhi aan qaba aniga.